Dhoolatuskan ay ciidamada booliska Somaliland ku soo bandhigeen xarunta taliska guud ee ciidamada birmadka Somaliland ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid salka ku haysa sidii ay ciidamadu u sugi lahaayeen amniga guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oon ku koobnayn magaalada Hargeysa oo keliya, balse guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka si wada jir ah mar qura uga bilaabmi doona. Arrintan ayaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu xusay in howlgalkani uu salka ku hayo kulan warbaahineedkii saaka ay kula hadleen warbaahinta, kaasi oo ka turjumayey qaqabashada dadka amni darrada, sixirka iyo afduubka lagu tilmaamay ee ay bulshadu ka cabanaysay beryihii u dambeeyey. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu xusay inuu gaadiid tiro badan oo casri ah islamarkaasina cusub uu ku wareejiyey ciidamada booliska, kaasi oo uu xusay in guud ahaanba gobollada ay u qaybin doonaan dhowaan. Taliyaha guud waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo baabuurtaa quruxda badan arkasaan iyo qaar kale oo hadda gacanta lagu hayo oo dhowaana la qaybin doono u keenay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa halkan wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo arrintaa aad iyo aad howlgalkeeda iyo riixiddeeda aad iyo aad uga howlgalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samsom Cabdi Aadan, ayaan u mahad celinayaa. Waxa weeye waa sharaf qaranka u soo korodhay, waa sharaf u soo korodhay wax ka qabashada nabadgelyada. Waxaana aan halkan ka caddaynayaa cid kasta oo isku dayda, hadday yihiin kooxii dhallinyarada ahaa, hadday yihiin waxyaalaha soo kordhay ee iminka dhacdooyinka aan maanta ka warbixinnay, hadday yihiin cid kasta oo nabadgelyada Somaliland khalkhal gelinaysa oo kuwa khatar, ciidanka biliisku iyagoo kaashanaya hay-adaha amniga ay wada shaqaynta leeyihiin, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Somaliland oo awalba gacan wanaagsanna siinaysay, waxaan leeyahay ciidanka biliiskuna waa waajibkooda, way u darban yihiin, waa shaqadooda. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay wax badanoo horena waa nala qabateen, annagana waajibkayagaanu gudananaa, nala qabta.
Sidoo kale kulankaasi uu warbaahinta kula hadlayay taliyaha guud waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka howlaha ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale Cali, iyo sidoo kale afhayeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed iyo Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta birmadka ee magaalada Hargeysa.